Shalay qaar baa waxay lahaayeen xuduudkii buu soo raray. War xishooda, Saaxil iyo Tog Dheer xuduud bay leeyihiin. Waayo kani waa danaystoo lacag buu doonayaa. Anu ma jecli iskuullada privateka, run baan idiin sheegaya. Dadkana waxaan u soo jeedinayaa weliba, war xumo tashiilka iyo beenaalayaasha iska ilaaliya, ama private ha noqdo ama public ha noqdee. Weliba kuwa dowladda in la iska xil saaraa baan anu jecelay, kuwa dowladda. Waayo kani waa danaystoo lacag buu doonayaa. Anu ma jecli iskuullada privateka, run baan idiin sheegaya. Jaamacadaha privateka ma jecli, wallaahi wallaahi. Maalinta ay gaadhaan awood u helana waan ka mamnuuci lahaa. Waxaa wax tari lahaa un kuwa dowladdu leedahay. Ceelkan baa horta qaar isku rideen beri aan garanayo, dugsiga dhaxaa ugu adkaan jiray. Ceelal baa halkan jiri jiray, biyaha Burco qarbad baa loogu dhaamin jiray berigii hore. Maantana dee waxaynu ku wada maydhanaa, inteena badani tuush baynu ku maydhanaa. Iminka inan kule PhD baan haystaa, waxaan haystaa master. Halkan bay xafiiskayga bay ka dhacday. Ayaa yidhi waxaan doonayaa inaan PhD doonto. Xaggaad ka doonaysaa? Wuu baxay, wuu soo noqday. Waxaa ku yidhi bal waran. Wuxuu yidhi imtixaankii baan baasi waayo oo iskaga imi meeshiiyo markii laiga warramay PhD daayo, wallahi inaanan first degreegii ayaa dhib igu ah. Waa taa tacliinteena halkay maraysa. Anugu waan xidhxidhi doonaa, waanaan adkaynayaa, iminkaanaan fariinta sii diraya. Daawido soo sidaa maaha. Waxa weeyaan waalidow maqal, carruurta lama hadlaayo anugu, waa waalidiinta. Waalidiintii lacagta soo qaadi jirtee qolada imtixaanaadka aynu casino oo aynu nidhaahno waa la tartamayaa, noo baasiya carruurta. Shalay qaar baa waxay lahaayeen xuduudkii buu soo raray. War xishooda, Saaxil iyo Tog Dheer xuduud bay leeyihiin. Hebel waranuma gobol baa ma cishaayigii markaa ka soo baxaa tobanooda yidhaaheen adeero halkaad ka keentay xuduudkan la sheegayo? Eg, nin aan waxba ogeyn marka war beena loo sheego, maxaa ina yar baa isleeyaad few question. Anugu waxaan idiin sheegayaa gobolka waxaan u samaynay page buu leeyahay, qofkii warka gobolka doonaya kaa ha galo. Laakiin dadkana waxaan u soo jeedinayaa weliba war xumo tashiilka iyo beenaalayaasha iska ilaaliya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.